Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa cranberry, geedkan bixiya iniyaha ama midhaha yaryar ee la yidhaahda cranberryga. Inaku bulsho ahaan waxaynu naqaanaa camiyoon, inkasta oo lahjaduhu dabcan ay kala duwan yihiin. Haddaba geedkan baynu isdul taagaynaa faa'iidada iyo waxtarka iyo tayada caafimaad ee uu jidhkeenna u leeyahay. Midhahan ama fruitskan, qudaartani, waa geedka qure ee ka hortaga ama lagu daweeyo caabuqa ku dhaca wadada ama marinka kaadimareenka ee loo soo gaabiyo UTIs. Caabuqaas waxa uu ka mid yahay qudaarta keliya ee lagula dagaalamo. Waxa kale oo dabcan uu faa'iido aada u ballaadhan u leeyahay in kelideenna aynu kaga saarno excessive calcium oxalate maado la yidhaahdo, oo qofka kelyuhu marka ay ku bataan ama dadka jidhkooda marka ay ku badato kelyuhu, qofku xanuun ka dareemo. Cabitaanka iyo fruitka badan ee uu qaato ee geedkani inuu kelida uu ka qayb qaato protectionkeeda iyo caafimaadkeeda iyo nadiifinteeda inuu ka qayb qaato ayaynu iyadana muuqaalka insha Allah aynu kusoo bandhigaynaa. Geedkan ama qudaartani waxa ay leedahay various healthy vitamins, minerals and other compounds bay leedahay. Faytamiinada laga dhaxlo waxaa ka mida ama qudaartan iyo midhahan laga helo vitamin C. Maadooyinka ay ka mid yihiin magnesium ayaa iyadana laga helaa. Waxaa laga helaa vitamin E. Sidoo kale waxaa laga helaa vitamin K1 ayaa laga helaa. Waxa uu qani ku yahay oo weliba uu caan ku yahay inuu leeyahay maadada la yidhaahdo antioxidant content, oo runtii jidhkeenna wasakhda iyo qashinka ka saarta, islamarkaana u fiican beerka, kelyaha iyo uurku jirta. Waxa uu ka qayb qaataa oo uu leeyahay wax loo yaqaano improve immune function, inuu koriyo ama uu xoojiyo oo uu sar u qaado shaqada uu inoo qabto difaaca jidhkeena ayuu ka qayb qaataa inuu inoo qabto. Waxa uu ka qayb qaataa waxa loo yaqaano drop urineka. Dadka inta badan marka ay kaadida u fadhiistaan ducda ee kaadidu ay ka wada iman weydo ee kaadidu dub ay ugu noqoto ayuu ka qayb qaataa inuu aada uga nadiifiyo oo markaa kaadidu ay sidii lagu talagalay ay u soo baxdo. Waxaa jira bulsho badan oo dadkeena ka mid a oo marka ay markaa suuliga ay tagaan, iyagoo waxay u galeenba ay kaaditay, haddana wakhti dheer ay ku qaadato oo kaadidii marba ay wax yari ka imanayso, marba aanay ka wada dhammaanaynin. Haddaba taana waxa uu ka qayb qaataa midhahan ama qudaartani inay markaa arrintaa ay xalliyaan oo qofka si fiican ay usoo dhaafiyaan. Aynu dib ugu laabanno markaa nadiifinta keliyaha iyo calcium oxalate-ka saayidka ahi kelida uu ka saaro iyo sida loo isticmaalayo, iyo caabuqa la yidhaahdo UTI ee isagana uu ka hortago, ama qofka haddii uu ku dhaco midhaha iyo qudaarta keliga ama dhirta keliya ee lagu daweeyo ayuu geedkani kow ka yahay. Kelida sida uu nadiifiyo ama uga qayb qaato iyo sida loo isticmaalo ayaynu kusoo bandhigaynaa halkan. Geedkan ama midhahan waxa xilliyada qaar cooking way galaan oo waa la kariyaa, cabitaano iyo juice baa laga dhigtaa. Haddaba markaa cabitaanka iyo juiceka laga dhiganayo ayaa waxa uu yahay marka uu aadka ugu faa'iidada badan yahay healthy kidneyska iyo health protectionka iyo kidneys protectionka waxaa la yidhaahdo, kelida caafimaadkeeda iyo ilaalinta kelida labadaba inuu ka qayb qaato. Dadka iyagu inta badan iskaga baqsan ama hidda ahaanule kelyuhu inay xanuunaan, inay qaataan waa kuwo preferable recommendationa ama aynu ku recommended garaynayno, sababtoo ah waxa uu gelayaa protection ama kelidooda inuu ilaaliyo oo kelidooda inay ku badato maadadaasi ayuu ka ilaalinayaa. Waxa kale oo dabcan dadka iyagu kelyuhu ay xanuunaan ee marka horeba keliya xanuun kale inay cabitaan ay ka samaystaan ay isticmaalaan cabitaan oo laga samaysto. Dhakhaatiirtu waxay aada iskugu waafaqsan yihiin qofka inuu kelidiisa u maydhayo ama uu ku qabanayo, uu ka saarayo waxyaabaha kelida tiftaafyada dhiigga qaada ee kelida ku wareega ama circulationkeeda ee qabtee trappingka ku abuura.
Inuu meesha ka saaro, waxuu ka saarayaa kelida, inuu clean ka dhigo, inuu antioxidantiga uu leeyahay uga faa'iideeyo kelida waxyaabihii dhibayey ama dhibaataynayey inay ka baxaan ama qofka ay soo raacaan. Waxaa la arkaa qofka inay kaadidu ay badato marka uu qudaartan qaato ama uu jidhkiisu hydrate ahaado. Cabitaanka oo dhan markaad basato, kaadidaaduna ay badato. Markastoo kaadidaadu ay badato, cabitaanka jidhkaaguna uu bato, caafimaadka keliyahaaguna waa badanaya. Xanuunada keliyaha inta badan ku dhacaana way kaa yaraanayaan. Kuwa kugu soo socday iyo kuwa ku hayo labadaba faa'iida ayay u tahay cabitaanka oo aad basato. Geedkan ama qudaartan ama midhahan aynu ka hadlayno waxaa laga helaa United States of America ama waddanka America ayaa laga helaa, gaar ahaan North East America ayaa laga helaa. Canadana waa laga helaa, Chilina waa laga helaa, laakiin adduunyada oo dhan waa loo dhoofiyaa oo waa u tagaa wadamo badan oo caalamka ka mid ah, sida Eshiyada oo Hindiya ay ka mid tahay waa laga helaa. Adduunka oo dhan inta badan waa uu gaadhaa, laakiin availabilitygiisa ama sida loo heli karo waddankeennii waa laga yaabaa inaanu badnayn. Ee muhiimaddu dadka heli karaa inay aada uga faa'iidaystaan, ama qofka heli karaa inuu arrintan si dabeeciya uu keliyihiisa iyo ku nadiifinta jidhkiisa iyo ka hortagga caabuqa inta badan ku dhaca marinka kaadi mareenkaba uu qaato ayaynu u soo bandhigaynaa. Dadka sidaynu xagga hore ku tilmaamnay kaadidu ay drop ku noqoto ama ay dhibicdhibic uga soo baxdo, waxa uu ku sameeyaa tuumbada kaadidu ay soo martay ayuu nadiifiyaa. Waxa uu leeyahay maadooyin ama substances ka qayb qaata inay kaadidu qaabkii saxda ahayd ay u soo baxdo. Xilliyada qaar waxa uu ka hortagaa ama dhakhaatiirta inta badan ay tilmaamaan inuu ka hortago qanjidh soo barara ragga oo prostate la yidhaahdo, oo xilliyada qaar ku keena in laga qala ragga ayuu ka hortagaa oo as a prevention buu yahay. Daaweyn uma galo, laakiin dadka qaata ama dadka isticmaala geedkan iyo qudaartan xanuunkaa laguma arko, oo ilaa hadda record laga sameeyey dadka iyagu inta badan edibleka ku ah ee isticmaale ee cuna inay markaas ay aada ugu yaryahay xanuunkaasi ayaa iyadana la arkaa. Geedkan faa'iidooyinkiisa uu leeyahay dhinaca caafimaadka waxaynu tilmaamnay inuu immune improve wax loo yidhaahdo sameeyo, ama functionka iyo shaqada difaaca jidhkeenna ayuu xoojiyaa, oo xanuunadayna soo weeraraya ee iyaguna jidhkeenna markaa duulimaadka kuwa ayuu ka qayb qaataa inuu ka hortago oo uu inaga caabiyo. Gaar ahaan waxa uu ka qayb qaataa T cellska ama markaa nudayaasha inta badan difaaca inoo qaabilsan ayuu kobciyaa. Dhinaca sidoo kale dhuunta ama qeybta hawomareenka iyo cunaha caabuqyada ku dhaca ayuu u fiican yahay, oo inta badan cunaha caabuqa ku dhaca qofka marka difaaciisu hoos u dhaco ama decreasing wax la yidhaahdo uu sameeyo ayaa inta badan ay bakteeriyadaasu ay soo weerartaa, oo inta badan caabuqaas iyo waxyaabaha fayraska ah ee cunaha sababa inuu qofku xanuuno ama quman ku kacaan, ama markaas cunaha qeybtiisa sare, esophaguska qeybtiisa sare ay xanuunto, dalqada iyo dhuuntu ay xanuunto, caabuqyada ka qayb qaata ayuu ka yahay protection ama prevention wax la yidhaahdo uu inooga yahay. Geedkani dabcan faa'iidooyinkaas iyo waxtarka aadka u ballaadhan buu leeyahay. Dadka heli kara inay aada uga faa'iidaystaan ayaynu xusuusinaynaa, qaabkaas iyo sida saxdaana ay u isticmaalaan. Sidoo kale isaga oo diyaarsan ayaa goobaha caafimaadka Maraykanka iyo Kanada iyo Jiliba oo markaa laga sameeyey faytamiinaad laga sameeyey isagaa ayaa iyaguna jira, oo markaa kuwaas soo iibsanayso dhakhtar inuu kugu recommended gareeyo ama warqad ayaad u baahan tahay faytamiinaadkaas si jidhka markaaga hore loo eego iyo waxaad u isticmaalayso. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale sharafta badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.